Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya dhulka Falastiin ee muruqa lagu haysto ayaa biniixinaya in majaa lagu gaban waray, isla jeerkaasna xaggii loo badnaa loo diray nin ku aayooda reeraha Maraykanka balse taxdhiga dooxatada Yuhuudda, kaasoo ku sugnaa daanta galbeed ee reer Falastiin. Wacaalaha ayaa sheegaya in ninkan la dhuundhabay uu iska baraad la'aa kolkii rasaasta loo nacayey, iyadoo uu dhinaca daba jaariya kala maray wiil kuray ah oo qori la koodhaadhayay, kaas oo ciil iyo cadho hore ku garoorsanayd. Ninkan oo la geylaamiyey meel aanay dad badani ka ceelhaynin ayaa lagu soo warramaya in markiiba rabrabta lagula rooray, balse aan wax nafa lagu gaadhin. Docda kale, dooxatada Yuhuudda ayaa rasaas ku afrogtay meelo badan oo kale oo ka mid a dhulka ay haysato, iyadoo la sheegay in halkaas ay ku gabxeen dar ka mid a gurboodka iyo maxasta reer Falastiin, kuwaas oo ay sii salfadeen gumucyadii ka soo dhacayay Teer iyo Talabiib. Waxaa weli laxaa ku talan moorada dhulkan ay xunjuruhu ku qubanayaan, taasi oo keentay in aan ilaa hadda tiro sugan laga haynin inta waxyeeladu gaadhsiisan tahay iyo weliba inta nafood ee halkaa ku baxay. Dooxatada Israa'iil ayaa si weyn u soo xoojisay dabra weerarka ay ku hayso qolyaha ay tunjileecsato ee reer Falastiin, taasi oo soo duduucday inay dacalka kalena iskaga dhiciyaan wax alle iyo wixii ay tahli karaan iyo weliba halka ay taagtooda iyo tamartoodu dhigto. Isaguna guddoomiyaha ninka ka ah magaalada Geerisa ee dhulka Soomaalida ay u taliso ee Gafur Culusta Kenya ayaa baryo iyo tawaawac isbarkan u diray fallaagada Al-Shabaab, kuwaasoo uu ka duraantay inay ka kala joojiyaan dabra weerarka iyo duulaamada isbarkan ee qaraxyada wata, kuwaas oo ay dharaa noolba halkaasi ka geysato, isaga oo ku tilmaamay kuwa aan la qaadan karin. Ninkan ayaa sheegay in la galay bilihii badhaadhaha iyo khayrka, islamarkaana loo baahan yahay in loo tulo dadka jilicsan. Wuxuu sheegay in loo dhibriyo dadka maatada ah iyo maxasta, kuwaas oo ay wax ka soo gaadhaan teeriyada iyo gabasyada mariidaysan ee lagu soo ganayo. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku warramaya in halkaas afduub loogu geystay nin mahayamoog ahaa oo taxdhiga beesha reer Xaaji Saleebaan, kaasoo ka mid ahaa dadka iska ganacsada ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ninkan oo aan burkaba bahal ka filan ayaa lagu soo warramayaa inay sii qafaasheen qolyo gacan fudud oo iyaguna ku hayooda beesha Gaaljecel, kuwaas oo in dhowaalaba dhaar la galluubnaa. Qolyahan ninka dabada kaga dhacay ayaa lagu soo warramayaa inay ula kaceen sidan iyo waqooyiga gobolka Hiiraan. Beesha Gaaljecel ayaa aad uga cadhootay sida laga yeelay nin ka mid ahaa qolyaha aflulatada leh oo jeebaysan islamarkaana ka jiqdhabanaya booraamaha dadka lagu awdalo ee godka Jilacow. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdalla Muumin ayaa xadhiggiisa wax laga saaray wasiir ku-xigeenka dhuranka iyo warka Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo dhalada loo saaray jeebaynta weriyahan. Ooshan oo ciyoon af labadii yeedhay ayaa sheegtay in loo cudud sheegtay wiilkan gaal shiraha ku uray, iyagoo ku tooqay inay cagagsan doonaan cid kasta oo ay dhalasho wadaagaan ninka wiilkooda seetada ku giijiyey. Tan ayaa keentay inuu dhuunto qof kasta oo taxdhiga beeshan loo dhaartay. Cabdalla Muumin oo ka mid a duulka wararka heecaysta ayaa 90kii dhalaarood ee lasoo dhaafay ku tigtignaa tiir ku yaalla boholo dawacooyinka Ceelka Xamar, kadib markii madaxa loo saaray inuu si waxula wado ururka Al-Shabaab. Ninkan oo dhowr jeer geedka garta la soo taagay ayaa lagu waayay wixii la daba qaaday, taasina waxay haanta gadaankeeda soo saartay inay xadhiggiisa ka gilgishaan beesha uu ka soo jeeday Gaaljecel. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa ku warramaya in halkaas ay habeenkii xalay isku mireen laba col oo ka wada tirsan ciidanka Soomaaliya, kuwaas oo isku horaray waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaana meesha loo yaqaano Siinaay oo ka mid ah goobaha aadka loo garan og yahay. Labadan ciidan ee la isaga carro qaaday ayaa ah kuwa ku aayooda beesha Abgaal, iyaga ah oo isqoomsimaad dhex maray. Waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in rasaas gogga la isu geliyey tiyo labada dhinac oo mid waliba kan kale u tuur sheegtay. Goobtan lagu geylamay oo ahayd meel aad u mashquul badan, islamarkaana ay marayeen dad kala duwan oo aan burkaba bahal ka fulan, ayaa lagu soo warramayaa inay ku qurbaxeen ugu yaraan saddex qof oo laba ka midii ay ahaayeen walaalo wada socday. Labada walaalaha ahaa ee meja ku halaysay ayaa lagu soo warramayaa inuu qabsaday qori zaban ah oo labada col isku liishaameen, taasoo keentay inaan laf laga aasin. Dagaalka labada beelood ee Abgaal u dhexeeya ayaa sidoo kale la sheegayaa in hore aan u istaagin, islamarkaana in badan ay labada dhinac ishororayeen tiyo laysku heylheylayey hubkii aadka u darnaa.
Waxaa la sheegayaa in maja uu dhaawac darani ka soo gaadhay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, kaasoo ka mid ahaa labadii dhinac ee meesha isku haleelay. Docda kale, askari qori la ordaayey ayaa lagu soo warramaya inuu aabi u toogtay nin ka mid ahaa duulka ku xoogsada dhugdhugleyda saddexda lugood leh ee bajaaj la yidhi. Askarigan oo ka mid ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu badheer rasaas laabta ugu geliyey wiilkan oo dhabihiisa iska xawaaraynayey. In la wadi jirayba tan ayaa keentay baa la yidhi inay weyraxaan islamarkaana ay gadoodaan qolyihii dhugdhugleyda lahaa, kuwaasoo dhalaan walba dhiiggooda kibir lagu daadiyo. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa mar walba adeegsada awood aad u badan, iyagoo maalin dhaxaan la arkaba isula geliya dhalinta xoogsatada ah ee aan waxba u dhimin. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan ku toodhootay inay gacan wax kaga wanaajin doonto qolyahan dadkii kala gaagaabiyey ayaa la sheegayaa sidoo kale inaanay ilaa hadda muuqan cid wax ka doorisay askartan sida daran wax u aynabaysa. Docda kale, fallaagada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay daba jabinayso qolyaha magaalada soo geliya waxyaabaha lagu fayaamo, gaar ahaana xashiishadda iyo buuriga la qiijo. Ururkan oo dhowaan ku dhaarmaray inay beegsan doonaan meelaha calaqa iyo weliba waabayda laga hiraabto ayaa lagu soo warramaya in hiirtii waaberi ee maanta ay qarxiyeen meel wax daran lagu fuudayey. Sidoo kale, fallaagada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay gaban wartay qaar ka mid ah darka Ilaahay looga beebeystay ee ciyaala weerar la yidhi, kuwaasoo dhibay wixii dad Xamar ku noolaa. Dadka ku dhaqan magaalada badweynta Hindiya saaran ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay waxaana ay haatan Shabaabku caydhsanayaan, iyadoo la isku wado raacay in ciyaal weeradu ay yihiin boog ku taallay idilahaanba gobolka Banaadir, balse loo waayay cudud iyo ciidan dadka ka rida. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar oo aan xilka laga qaadin, sidoo kalena aan iska casilin wambarkii lagu malgabay, ayaa sheegay inuu ku soo fool leeyahay sidan iyo magaalada Hargeysa kadib muddo bil ku siman oo uu gowdiday ceelka Laascaanood. Guddoonka ayaa bitiyey in Hargeysi tahay meesha uu yaallo wambarkii laba gu ka hor loo cimaamaday, islamarkaana uu haatan u qarbooshin doono isaga oo halkaas ka qaban doona wixii howlo ka qabyoobay intii uu ku maqnaa wax ka daminta moolada cakiran ee Laascaanood. Intaa wuxuu ku daray inay Hargeysa u taallo dheriga iyo dhiishiisuba oo aanu meel looga socon. Mar wax laga weydiiyey Cabdirisaaq Khaliif sida ay isu qabanayso inuu ka soo horjeesto Somaliland garabkana saaro garaadada beelaha Dhulbaante oo ku dhawaaqay baa la yidhi inay u toogahayaan ku biirista Soomaali weyn, ayuu kaga harceliyey Cabdirisaaq Khaliif Axmed inuu isku wado labada xaaladood oo uu hal dhagax ku wada dilayo laba shimbireed. Xaalka Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa iska ahaa nin yahu labada gini een isgelin jeeb isuu geeyey ee galabta nala joogay ee goday ka sheekeeyey gabaldaya sidiisii nin yahow gees walba u jeeste. Xogaha ayaa sheegaya in guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed uu haatan kulana la qaadan doono qaar ka mid a qoorweynta Dhulbaante, kuwaas oo ay si weyn isugu soo dhowaadeen. Dharaartii shalay ayay ahayd markii uu wasiirka dhuranka iyo warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore uu guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed dabad qaaday nacdiirta agteeda leh, isagoo sheegay inuu ninkaasi ka siliikeeyey wixii uu Somaliland ka hayay, islamarkaana aanay jirin wax dambe oo looga fadhiyo ama loo dhiibi doono. Si kastay ahaataba, guddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaanada kale ee ku xadfan ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin arrinka uu wasiirku ku dabanjaaqay. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.
Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka haya xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.